7 sano wax caruura Ilaahay ima siinin. 48 sana Ilaahay hal wiil igu siiyey, laakiinse nasiib daro ayaa igu dhacday. Gurigii habeen dab uu ka kacay, cunugeygana gurigii dabki ayaa looga soo dhex tagay. Kadibna mucjisada dhacday, bal videogan insha Allah daawada. Maamay ku dhacday qisadan, ra'yigiigana insha Allah kasoo dhiibta hadduu Ilaahay idmo. Videoga adoon dhammaysanin ma ogaan kartid mucjisada meesha ku jirto iyo sidee wax u dhaceen. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaa. Haddaa hor noola joogi jirtana, soo dhawaa insha Allah. Like-tana idinka arka, qiso aad iyo aad cajiib u ah waaye oona mucjisadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliya, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba ama video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogi jirtana, soo dhawaaw. Dhammaan walaalaha channelkayga ku xiran iyo inta gadaal oga soo biiri doonto, waxaa idin wada leeyahay soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, channelka hore u gal, waa ka heli doontaa insha Allah qisooyin aan caadi ahayn ku jiro iyo cuntooyin maasha Allah iyo talooyin nooca aa jecesha insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiin, gacan furni, qalbi saafi. Qisadan waxaa nooga sheekeynaysaa maamo ee ku dhacday qisada. Qisadan xilli hore dhacday. Maamadan qisada haddii aa hore aa usii galna, waxay tahay, waxay dhahday nolosheeda, waxay tiri xilligeygii 10-ka sano aan jiray tiray, waxay ii bilaabatay tiri nolosheeda inay isu soo ciriiriye iyo mashaakili iyo muxuu ahaye waxyaabo badan aa dareemay tiri. Mid ugu horeysa waxay ahaday tiri aabahay oo geeriyooday. Aabahay iyo hooyadeena yani caruur kale iskuma dhalin, aniga keliya ah caruur u ahaayay tiri maamada. Laakiinse hadda waa qof weyn ah waaye. Waxay tiri ani keligay caruur u ahaayay tiri. 10 sano markaan joogay tiri aabahayaan waayay tiri. Iskoolka waxay tiri dadka ku firfircoon ma ahaynay tiri. Dadka waa kala bedelan yihiin, isku wada midna ma ahan. Qaar way ku fiican yihiin waxbarashada, qaarna way ku liitaan. Waxaa ahaan jiray tiri qof mar walba ku liidato xagga waxbarashaday tiri, asxaabteeda aan la heshiin karnay tiri. Dadka yacni aniga dabeecaddeeda aad iyo aad ay uga bedelnaa jirtay tiri. Marka dambe waxaa go-aan ku gaaray tiri inaa joojiya dhahda waxbarashada oo dhan oo aan noqdo guri joogto. Saa wada ognahay, dadka badankooda markay waxbarashada ay ku fashilmaan waxay caadaystaan inay guriga joogaan. Maamadan waxay tiri waxaa markaas aa go-aansaday tiri inaa guriga aa joogo oo hooyadii aan la noolaado, maadaama aabahay oo dhintay tiri. Waqtiguu sii socday tiri, waxaa la gaaray tiri xilliga aan 20-ka iyo dhowrka aa gaaray, dhowr 20 jir ay noqotay, oo xilliga markaas guri waxaas isku diyaarin lahayd aa la gaaray. Laakiinse waxay tiri aniga nasiibkayga, waxay dhahday, wax rag oo markaas oo isoo doontay ma jirnay tiri, ama qof markaas aniga aa jeclaaday ma jirnay tiri. Nolosheyda aad iyo aad nolosha oo muxuu ahaye dadka kaleeta markaas ama asxaabta ama dariska ee uga bedelneeday tiri. Da-deeda way sii weynaatay tiri, marba marka sii dambeysay tiri. Dhammaan gabdhihii asxaabta ahaay oo xaafadda isla wada deganeen oo dhan waxay tiri way wada guursadeen, caruuray wada heestaanay tiri. Laakiinse aniga ilaa ay da-deeda ay ka gaartay tiri 35 sano, hooyadeena waxay tiri aad iyo aaday usii yacni da usii noqotay ee qof weyn usii noqotay. Qofaan ani ahayna ma haysanay tiri oo xoog u ah ama xanaano u ahee dhahday. Aniga keligaya hooyadii xanaaneyn jiray. Waxaa markaas igu soo dhacday tiri maalin maalmaha kamid ah hooyadii markii ay xanuunsatay, waxaa ku fikiray dhahday hooyada yacni Ilaah uma kasa, haddii aa weysid ay dhimatay tiri, yaa kaleento ifka kugu helin doonaa waaye. Nolosheeda waxay bilowday tiri inaa muxuu ahaaye shallaay iyo muxuu ahaaye haddii ay dhici lahayd iyo waxyaabo noocaas oo kale niyadda inay iga soo galaan oo aan niyad jabo oo nasiibkaygii markaas aa muxuu ahaaye aan eedeeyo oo aan dhaho maxaa yani nasiibkayga muxuu saanu noqday. Dadka aniga asaagayga ahay heer hadda waxay sii marayaan ayay ay sii noqonayaanay tiri, maadaama hadda 40 sano aan jiray tiri. Sidiise u ahayd maamadan waxay gaartay da-da markii ay maraysay 47 sano markii ay jirtay ayaa waxaa soo doontay ninaa soo doontay. Xilligaas yacni qof weyn waaye oo xitaa hadda kadib waxay dhalaysaa xitaa aan la dhihi karin waaye. 47 jir markay aheedaa nin soo doontay. Ninka soo doontay hooyadeed waxay dhahday ninka xaaladihiisa iyo wixiisiyaa la wareystay. Markii la wareystay ninka, waxaa ani hor usoo furo yiri laba xaasa hor usoo furo. Labada xaasna waxay ii kala leeyihiin oo yiri laba laba caruur. Marka waa kaasaa habartii wax ma kasoo qaadin, laakiinse waxay isku dayday inay waalidiintiisa ninka ay la xiriirto si ay u ogaato ninka asagana oo intaan da-da oo raba gabadheeda inuu guursado, weliba ayadoo qof weyn ah oo hadda kadib xitaa aan caruur dhali karin inuu guursado, sababta ku kalifaysa inay soo ogaato iyo siyaabihii ay naagihiisa hore ay u kala tageen. Markii ay tagtay.
Qaar ka mid ee wareysatay waalidiintiisa iyo dad markaas qaraabe ay yihiin. Markaas waxaa looga sheekeeyey ninkan inuu yahay nin aad iyo aad dadkan oo la dhaqmi karin, oo xaasaskiisana dhibaatadaas darteed ay u kala tageen. Wuxuu yahay, dhaheen, nin aad iyo aad neerfi u ah ama xanaaq u ah ama buuqa aan u dulqaadan karin, gacanta kasoo horeyso, oo aad iyo aad yacni aan loola noolaan karin qofka la nool. Kadib maamadii waxay u sheegtay gabadheedii, waxay dhahday, ninkan intaasoo cilado ee naagiis ku kala tageen aa la dhahay, adigana waa ujeeda da-da aa maraysid. Aniga waxaan kula talin lahaayay, tiri, hooy macana iska dhaaftid oo aadan ninkan guursano, aa iska daysid, maadaama hadda waqtigaagiiba oo dhammaaday. Laakiinse gabadhii waxay isdhahday, maadaama Ilaahay yacni uu kula soo doontay nasiib oo hadda ninkan uu kusoo doontay, wax walba inay isbedelaana laga yaabaa ee guurso. Sidii isku guursadeen ninkii iyo naagtii isku guursadeen. Markay isguursadeen kadib, markii ay sanad ka soo wareegatay, Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay uur. Qoftii maamada ahayd 47 sano ayadoo jirtay guursatay, 48 sano uuray ku qaaday. Uurka markii ay qaaday kadib intaas laakiinse waxaa jirtay ninka in uu dili jiray, uu dhibi jiray, nolosha uu ku silcin jiray mar walba guriga, yacni buuq, khaylo, wax walba aan wax ahayn wuxuu ka dhigayaa, wax walba aan wax yacni wax kasoo qaad lahayn amaba wax aan dhibaynin asaga wax weyn oo ka dhigaa. Marka intaas ayada ku sabri jirta, weyna qarin jirta, hooyadeedna uma sheegi jirin. Kadib markii caloosheeda xoogaa ay soo weynaatay oo adiga 6 bilood ay ka baxdo, 7 bilood ay gaartay, ee kadib hooyadeed u sheegtay dhibaatada ninkan oo ku haayo. Markaasa waxay tiri, hooye, mar horaan kuu sheegay, tiri, aniga waxaan ku dhahay ninkan ha guursanin ee iska dhaaf. Maadaama hadda ay isguursateen, aniga waxaan kugula talin lahaayay, tiri, ilaa aa ka dhalaysid inaadan kala tegin. Gabadhi sidii ay samaysay. Markii ay dhashay kadibna waxay ka codsatay ninka inuu furo, laakiinse ninka wuu diiday inuu furo, si walba ay noqoto wuu ka diiday. Kadib waxay gaartay arrintii heer maxkamaday gaartay, maxkamaday ninkan uga dacwootay, kadibna waa laga soo furay. Kadib ninka marka uu soo furay, gabadhii waxay la nooleed intaas ninkan ay la nooleedne hooyadeed qof dayacday ama qof ka maqnayd ma ahayn, hooyadeeda way ogaan jirtay oo way la joogi jirtay. Kadib hooyadeeda si toosay iskula noolaayeen, laakiinse waa ay dhashay, waxaana dhashay wiilay dhashay oo Ilaahay siiyey. 48 sano kadib Ilaahay wuxuu siiyey wiil ay dhashay. Wiilkaasoo oo Ilaahay siiyey wiil caafimaad qabo oo caadi oo caafimaadkiisa iyo shakli ahaantiisaba cunug caadi oo caafimaad qabo. Dadka badanaa waxay dhahaan ilmaha da-da lagu dhalo ilmo nooc kale intay noqdaan oo qofkana cunug ugu horeeya oo yahay, laakiinse cunugeyga, waxay tiri, cunug aad iyo aad u fiicanay, tiri, caafimaadkiisana 100% ahaa. Habeen habeenada kamid ahaa waxaa dhacday, tiri, inuu guriga dab ka kacay, tiri, baalaha dabka kacay dhahday. Baalihii markii uu dabka kacay, gurigeenii dabkiyaa qabsaday. Saq dhexeyna ahayd, guriga qaybta aad deganaan, waxay tiri, qayb koray aheeday dhahday. Hooyadeena saa wada ogtihiin waa qof waayeel ah, aana soo degi karin. Dabkii markii aa kusoo kacay, tiri, waxaa meeshii ku dhacday, tiri, laba daro mid doora: ma wiilkaygaan la ordaa, dabkiina wuu soo socdaayay, tiri, mise hooyadeeyaan la ordaa oo aan dejiyaa? Kadib dadkii oo dhan oo qaylinaya soo dego oo hoosa lasoo wada degay ay leeyihiin, dadkii guryaha laga soo baxo, hoosa layskugu wada imaado oo la dhahaayo. Waxaa markaas ku qasbanaaday, tiri, dabkan wuxuu kasoo socday, tiri, dhinaca hooyaday ee xigtay oo kasoo socday, tiri. Kadib waxaa markaas ku qasbanaaday, tiri, inaa hooyaday aa dejiyo, wiilkaygana aa usoo noqdo. Nasiib wanaagay, tiri, hooyadeeda waa dejiyey, dhulkana waa geeyey, tiri. Dayay inaa wiilkaa usoo noqdo, gurigii dabka aad oo usii qabtay, wuxuuna u gudbay, tiri, qolkii cunugeyga oo ku jiray dhahday. Aad iyo aad u holcay, tiri, waa geli waayey, tiri, aniga oo aad iyo aad u qararacsan oo shoogsan oo dhibaateysan oo madluunsanaa soo baxay, tiri. Laakiinse waxay tiri guriga dabaqii oo dhan dadka ku jiray hoosay wada joogeenay, tiri, ilaa iyo cunugeyga oo dabka ku dhex jiray, tiri. Guriga waxay dhahday dakum daakun oo noqday, yacni damba soo noqday, gurigii woo wada gubtay, tiri, hal meel oo ka madow ma lahaynay, tiri, asaga dhan wada daboo noqday. Waxaa imaadeenay, tiri, qolyaha dabdamiyayaasha ah. Waa la imaaday guriga in loo gurmado oo la damiyo. Guriga markii ay galeen kadib waxaa kasoo baxaya, waxaa la dhahay, sood yar oo cunug oo oynaya kasoo baxay. Mucjisay la noqotay dadkii oo dhan guriga saan u gubanaya in cunug yar oo markaas kasoo ooyo oona la dhaho cunug yaraa meesha ku jira. Waxay tiri aad iyo aada u farxay, tiri, wax lagu cabiri karana markaas ma jirinay, tiri. Cunugeygii oo saliim oo xagtiin yar xitaa korkiisa aan lahaynaa dabka laga soo bixiyey, tiri. Taasna waa mucjisada Ilaah subxaana watacaala oo igala kulansiiyey, tiri. Midaas maxay ku imaan kartaa mucjisadaas? Saa wada ognahay, waxaa jiraayay, tiri, adduunka wax walba oo la heli kara iyo hal shay aadan heli karin adduunka meel walba haddii aad kasoo raadisid oo hal mar le aa heli kartid.
Halkaas marna waxay tahay waalidkaaga iyo ducadiisa. Ubad haddii aa muxuu ahaye dhashid, ama uu kaa dhinto ama uu kaa noqdo, waa heli kartaa oo waa dhali kartaa, ay tiri. Nin markaas haddii oo aa jecleed oo kaleenta, ama hadduu kaa dhinto ama uu ku furo, nin kale ma weynaysiday tiri, waa heli kartaa. Hanti waxay tiri nooc walbay ahaata adduunka waa heli kartaa, ay tiri. Laakiinse waxay dhahday waalidkaaga hal mar oo kusoo maraayay tiri, mana helaysiday tiri mar labaad. Ducada waalid hooyadeeya intaan kusoo gaaray tiri, iyo hooyaday ducada aan ka qaatay ii duceyn jirtay oo intaasna aniga aan xanaaneyn jiray oo weligeena aana ka dheeraanin oo dhinaceeda yacni aan cidla aana ka dhigin darteeda, aan maanta cunugeyga asagoo saliim e dabkaas yacni wuxuu noqday tiri. Sheekadeeda waxay noqotay tiri sheeko caalamka oo dhan wada qabsatay oo wax laga sheekeeya noqotay dhahday, maadaama cunugeygii oo nool oo xitaa xagtin yar xitaa yaa firita yar dab yar xitaa aana gaarin, anigii oo marka hooyadii aan soo wadayay iyo markii labaad aa ku noqonayay tiri dabka korkeyga dabaa soo wada gaaray tiri. Laakiinse Ilaah subxaana watacaala muxuu qadaray cunugaas saqiirka in korkiisa waxba uusan gaarin. Marka sheekadan maxaa aan ka dhexleynaa waxay tahay oo markaas ee qoftan maamada ahna ee anaga iminaysaa waxay tahay waalidka adduunyada wax walba asaga inaa ka hormarsato, wax kalena gadaala imaanayaan. Waxa kale oo waalidka kasoo hero dhan oo adduunka yaalana waa wax la wada heli karo, laakiinse waalidkaaga hal mar uu kusoo maraa. Mar haddii aa weysidna mar labaad ma kugu soo noqonayo. Ducadiisana waa sidaasoo kale, khaasatan hooyada. Hooyadaada inta ay nooshahay Ilaah subxaana watacaala wuu kuu naxariisanaa, laakiinse maalinka ay dhimato waxaa lagu dhahaa hooyadii aan kugu naxariisan jirnay waa ay dhimatay, camal la imaa waa lagu dhahaa. Marka walaalaha qaaliga ah, qisadan macnahaas aadka iyo aadka u weynay xambaarsan tahay. Videoga haddii aad dhamaysatay, insha Allah commentiga iyo ra'yigaaga nooga soo muxuu ahaye warceli, sii share gareeya, like-tana noo saar, waa noo dhiirigelin. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Adiga booskeeda Ilaah kuguma keena, haddii qisadaas oo kale ay kugu dhici lahayd maxaa sameyn lahayd? Ma ku saxsantahay ra'yigan hooyadan oo ma ku raacsantahay inay cunugeeda soo horbixin lahayd ama inay hooyadeed ay soo horbixisay? Marka waxaa idin leeyahay intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.